Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada, galab wanaagsan. Waa maalin Axad ah, taariikhda ay ku beegan tahay 12 bishii sagaalaad 2021. Kusoo dhawaada wararkii iyo faaliyaha Dhadhaab. Maanta waxaa idiin hayaa warbixintii berrito tirkoob lagu geli lahaa. Warbixinta ka hore, waxaa jira warar magaalada la geliyey oo laleeyahay, mar horena aan beeneeyey, aan u sheegay qaxootiga inay been tahay. Laleeyahay tirkoobkii waa lagu celinayaa, dad baa si qalad loo tirkoobay oo wax laga qalday. Dadweynihii warbixin bay magaalada soo geliyeen. Tan kale waxay leeyihiin dadkii kaararkii ka xirnaa ayaa kaarar loo furayaa. Tirkoobka meeshiisa kumaan arkin. Waxaa kale ay sheegayaan magaalada soo geliyey in dadkii boonooyinka lahaa oo baahnaa ahaa in boonooyinkooda laleeyahay waa la tirkoobayaa, imaada. Ayagana maan arkin. Dadweyne meesha aan ku aragnay daraato jumcadii ay leeyihiin saas aana lahay, waxaa waxba kama jiraan. Fadlan dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab waxaan u sheegayaa in arrimahaas waxba ay ka jirin. Fadlan arrimahaas, dadweynaha oo boonooyinka haystaan waxay ka mid yihiin qaxootiga degan xerooyinka Dhadhaab. Boonooyin haystaan, dowladda Kenya iyo UNHCR way ka warqabtaa. Fadlan tirkoob ma lihidiin, iska suga. Dowladda Kenya iyo UNHCR ka war suga, raashinkiina qaata. Tirkoob ma lihidiin. Tirkoob markuu dhamaado kadib ayaa la arki doonaa. Dadka kaararka xiran yihiin tirkoob kadib ay rajo leeyihiin, ha iska sugaan, rajadooda ha iska sugaan. Insha Allah kaararkooda waxaa laga yaabaa in loo furo. Haddaan u guda galo barnaamijka berito oo tirkoob lagu geli lahaa saddexda xaro, haddaan ku bilaabo xarada Dhagaxley, berito waxaa gelaya block la dhaho B4 iyo B3. Haddaan B3 ku bilaabo, B3 waxaa gelaya kowle, labaale, saddexle, afarle iyo shanle. B3 kowle, labaale, saddexle, afarle iyo shanle. B4 haddaan tago, waxaa gelaya afarle, shanle, lixle, toddobaale, sideedle, sagaale, tobanle. Intaas waa ugu baxay Dhagaxley. Fadlan habsantiiska waa laga fiican yahay. Fadlan u imaaw maalinta lagu yeerinayo, maalintaada imaaw. Haddaan tago Xagadheera, bloga E1 ayaa jimcadii u dambeeyey. E1 waxbaa ka haray. Waxay ka haray waxay ahaayeen labaale, saddexle, kowle iyo afarle oo E1 ah. E2 ah, E2 oo ah waxaa ka bilaabo ka koreeyo sideedle iyo inta ka weyn, sideedle iyo inta ka weyn oo E2 ah ayaa gelaya Xagadheera. Fadlan intaas ayagana waa fahanteen. Haddaan u imaado E4, waxaa jimcadii galay bloga C2, qaar ayaa ka haray C2. C2 waxaa ka haray ka bilaabata lixle inta ka horeyso oo C2 ah, iyo C3 oo ah lixle iyo inta ka hooseyso. Marka lixle iyo shanle iyo afarle iyo kowle, labaale oo C3 ah, iyo ka bilaabato toddobaale, sideedle, sagaale, tobanle iyo inta ka koreyso oo C2 ah ayaga. Marka C3 iyo C2 ayaa gelaya berito Ifo Nura. Marka dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab waxaan u sheegaynaa nin kasta maalintiisa inuu imaado tirkoobka ayaa muhiim ah, waayo maalintaada lagu helan magacaaga meeshii la keenay, magacaaga la yeerinaya. Marka waxaad samaynaysaa magacaaga u imaaw maalinta aragta magacyaha waxaa kasoo arki kartaa. Haddii maalintaas aad ku jirto berito mise beridam aad ku qoran tahay blogga, guddoomiyaha loo soo dhiibay warqadaha tirkoobka, shashinadhiraa loo dhiibay, guddoomiyaasha kale loo dhiibay. Fadlan nin kasta wuu heli karaa. Halkan channelka Faaliyaha kala socon kartaa maalintaa gelaysa kaarkaaga intuu yahay, waa ka warqabtaa kaarkaaga, waa garanaysaa. Marka arrimahaasi waa muhiim. Fadlan la soco tirkoobka meeshuu marayo. Dadweynaha walaalaheena oo jooga xerooyinka Dhadhaab ka mid ah oo jiraan xerooyin banaanka xerada ka jiraan oo soo shaqaystaan ama meelo kale ha degnaadaan oo inta kaar ha u yeelo, dadkaas waxaan u sheegaynaa sectionkaaga haddii la galo fadlan iska imaw. Tirkoobka waa la badiyey. Haddaan rabo warbixinta kale idiin sheego oo muhiimka ah, tirkoobka maalintii 1000 qof aa la gelayso. Marka hore wax yaraa gelayay, hadda waa la badiyey. Ka bilaabata Isniintan xerooyinka Dhadhaab waa la badiyey tirkoobka. Waxaa loo badiyey, waxaa la sameeyey tirkoobkii waa la kordhiyey, waayo waxaa la rabaa in la boobsiiyo tirkoobka. Fadlan marka dadweynaha imaada. Hadda Xagadheer Ifo oo kale C ilaa C27 oo kale waaye. C dadka ku jira oo banaanka jira fadlan iska imaaw. C bay bilaabatay. Dadka reer Dhagaxley B way socotaa, fadlan iska imaaw. Ilaa B10 dadka jooga, ilaa B10 dadka ka maqan, fadlan iska imaada. Xagadheere E1 E2 way maraysaa. Dadka E iska imaada fadlan, tirkoobka usoo diyaar garooba, imaada sifa aad u habsamin. Waa muhiim arrintaas, waayo dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab ee meel qaar ka imaanaya jira meel dheer, fadlan imaada. Kaararka waa tirkoobka waa la badiyey. Maalintii 1000 qoys aa gelayso, 1000 qoys maaha, 1000 qof aa gelayso oo u dhigantaa 190 iyo intaasoo qoys oo 194 intaas aan umaleyn inay yihiin. Marka markii laisku daro oo qof ahaan loo xisaabo waa 1000 qof. Marka dadweynaha waxaan u sheegaya in ay ogaadaan intaas, waayo haddii la badiyey tirkoobka War ma yeelo, waayo maalintii waxaa laga yaabaa hadda si Dhagaxley oo kale haddaan soo qaato, B3 iyo B4 hadda gelaayo, Xagadheer oo kale E1 E2 is dhex gelayaan, way dhammaanaysaa. Tirkoobka dhaqsuu dhamaanaya, waa arkaysiin xowli u socdaa. Inta yar Dhagaxley la joojimo way Ifo iyo Xagadheere xowli u socdaan, waa arkaysiin. Hadda waxaa la maraya Xagadheere C, E yaa la maraya, Xagadheer waxaa la maraya E, Ifona waxaa la maraya C. Dhagaxley unbaa B hadda socoto. Dhagaxleyna waa la yar joojiye bil 3 usbuuc oo kale wuu maqnaa tirkoobka. Marka asxaabta, waxaan u sheegayaa in warbixintan aa sheegaraysiin, dadweynaha aa gaarsiisiin, dadka walaalaheena oo ku nool xerooyinka Dhadhaab oo meelaha dheer jiro inaad u sheegaraysiin. Facebook aad ku sheegarayso, Facebook aragto, WhatsApp aad geliso, haddaa WhatsApp aad soo gelin, WhatsApp aad ku aragto, fadlan aad sheegarayso si aad ula qaybsato warbixinaha walaaladaada kale oo ka warqabin warbixinada. Intaas ayaan leeyahay. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe waa noo muhiim, noo share garee, fadlan comment garee. Aragtidaada waa muhiim, aragtidaada kasoo dhiibo waxaad meesha ku aragto, meesha wax laga bedeli lahaa iyo si wax la yeeli lahaa. Haddii aad fikrad aa qabto, fadlan fikradaada hala gabani, fikradaada waa noo soo gudbin kartaa. Waxaan idin leeyahay asxaabta, salaan sare, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.